Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan intiisa badan waxaan ku dul istaagi doonaa 2 sano kadib waxaa dib loo furay kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la isweydiinayaa su-aala dhowr oo ay ka mid yihiin: goorma ayaa looga qaadi doonaa qoyska Ikraan Tahliil iyo xubnaha ku eedeysan dilkeeda oo ay ku jiraan xildhibaano qaran? Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, fadlan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaaga. 2 sano ayaa laga joogaa markii la waayey Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Xilligaas waxaa hay-adda madax ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wakhtigaa ahaa nin saameyn xooggan ku lahaa dowladdii wakhtigaa jirtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabadhan ayaa qoyskeedu sheegeen in gurigii ay degneed looga soo qaaday gaari ay hay-adda NISA lahayd xilli Muqdisho laga dabaaldegayey habeenkii xorriyadda 26-kii Juun. Tan iyo xilligaas Ikraan lama hayo. Taliskii hore ee hay-adda NISA oo muddo laga sugaya arrinta gabadhan xogteeda inay caddeeyaan ayaa bishii Sebtembar 2021 waxa ay sheegeen in Ikraan ay afduubteen kooxda Al-Shabaab, kadibna ay ku dileen deegaano dhaca Jubbooyinka, halkaas oo ay ku qaarijiyeen. Laakiin waxaa hadalkaasi ganafka ku dhuftay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo sheegay in hadalkaasi uusan raad lahayn, Ikraanna aysan jirin gacan Al-Shabaab oo ay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, gaar ahaan taliskii wakhtigaas jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa iska fogeysay in Ikraan Tahliil xaggooda ay ku maqan tahay, waxayna sheegeen inay la fajaceen eedeynta NISA, taas oo ku noqotay dhakafaar iyo wax aysan filayn oo filan waa ayay ku tilmaameen. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa eedeyn ku soo oogay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda wax xil ahayn, Cabdulaahi Kulane oo xildhibaan ah, Yaasiin Farey oo hadda xildhibaan ah iyo sargaal la yidhaahdo Cabdiqani Diirane Wadnaqabad. Goobihii ay dacwadda geeyeen ayuu qoyska Ikraan waxa ay ku dhaliileen in ay ka jiifteen, kuwaas oo ay sheegeen inay qaar kiiska siyaasadeeyeen, qaarna aanay fulin. Weli looma gar qaadin qoyska Ikraan Tahliil saraakiisha ku eedeysan maqnaanshiyaha gabadhaas iyo xubnaha kale ay lugaha la gashay kiiskan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa NISA waa Mahad Maxamed Salaad waxay horey u sheegeen in ay ka hari doonin cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil Faarax. Balse maxaa dhacay? Waxaa la waayey war la xiriira gabadhan tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada la wareegay 15-kii Mey sanadkii hore, waxaana la filayay kolkaasi in cadaalad ay heli doonto Ikraan Tahliil Faarax iyo dad badan oo ilaa iyo haatan la jiifo gadobhallo ay geysatay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Boogihii Farmaajo uu damqiyey oo la filayay in uu dhaqo ama uu dabiibo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli sidii ayay yihiin oo sidii ayay u bukaan, sida ay tilmaamayaan falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga. Maanta iyaga ayaa xukunka haysta. 2 sano ayaa laga joogaa markii gabadhan la waayey. Dadku waxay isweydiinayaan goorma ayaa looga qaadi doonaa qoyska Ikraan Tahliil Faarax iyo ragga ku eedeysan kiiskan oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya noqday. Qaarkood waxaa la sheegay in kiiska arrinkan oo cirka isku shareeray islamarkaana la siyaasadeeyey oo la buunbuuniyey ay gabaad si uga helaan xildhibaan u noqdeen, iyaga oo xildhibaannimadaas ku bixiyey lacago xoogan oo ay bixinaysay dowladdii wakhtigaas jirtay. Qaarkood kuraasta waa loo boobay oo si xoog ah ayaa lagu soo saaray. Arrimahan oo idilna in cadaaladda laga dhuunto ayaa buddhig u ahayd. Intii lagu jiray cadaalad u raadinta kiiska Ikraan, waxaa la dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd qofkii ugu miisaanka cuslaa ee ku daba jiray kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Arrintaasna waxay durbadaas sii dhalisay tuhun xoogan oo la xiriira in markaasi la doonayo in la shibiyo cid waliba oo kiiska gabadhaas ka hadashay ama xaquuq u raadinaysay. Waxaa dilka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax iyo kan xildhibaanad Aamina labadaba dusha laga saaray taliskii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa xildhibaanad Aamina lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo wiil kursi ay doonaysay inay u tartanto oo deegaan doorashadiisu ay ahayd Beledweyne. Xubnaha qaarijiyey ayay mucaaradku waqtiga ku sheegeen in ahaayeen kuwa ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo adeegsaday Kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Dilka xildhibaanad Aamina kadib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isku xiray labada kiis, isaga oo sheegay in dadka Ikraan ay ku maqnayd ay sidoo kale dilka Aamino ku leg leeyihiin, taas oo baarayaasha siinayso dariiq ay wax ka bilaabaan. Arrinkaasi kolkii uu dhacay waxaa si aada ula fajacay dad badan, maadaama ra-iisul wasaarihii waddanka uu isagu eedeyn culus u jeedinayay hay-ada ka hoos shaqeeyo, kuwaas oo u muuqday inay ka awood badan yihiin, islamarkaana si toosa ugu xirnaa xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu kolkaas ku magacawnaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaasiin Farey waxa uu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo si kumeel gaara loogu magacaabay. Waxaa sidoo kale xil ka hayay hay-adda Cabdulaahi Kulane Jiis oo loo yaqaan Jiis Mareexaan, xildhibaanna haatan ah. Fahad Yaasiin ayaa markii uu Muqdisho ka dhoofay kadib waraysi uu bixiyey waxa uu kiiska Ikraan ku eedeeyey Rooble, Alcadaala, Mahad Salaad, laakiin dadka waxay eedaas ku fasireen inuu Fahad ka caraysnaa kursigii xildhibaannimo ee sida tooska ahaa looga hor istaagay. Si walbaba kiiska weli warkiisa ma caddo. Dadweynuhu waxay u badan yihiin kuwo dalbanaya in baaris iyo cadaalad u helis loo bilaabo kiiskaas oo in muddo ah jiitamayey. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo la yidhaahdo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa mar kale waxa ay ku celisay magacyada Fahad Yaasiin, Kulane, Yaasiin Farey iyo Wadnaqabad oo ay ku eedeysay in gabadheeda ay qaarijiyeen, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Maxamed Salaad weydiisay in cabashadeeda wax laga qabto. Aniga caawa murug ayay ii tahay iyada oo loo dabaaldegayo maalintii aan xorownay, laakiin murugtaasi ayaa i haysato oo waa damaashaadi jiray meel kastoo aan dunida uga noolahay, laakiin labadan sano waa iiga bedelan tahay. Xanuun ayaa i hayo oo dhanka gabadhayda ah, mana jirto tallaabo loo qaadayo oo cadaalad u helida. Arrintan waxay eedda ugu weyn dusha ka saartay Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaaladda inay u raadiyaan gabadhaasi ka cagajiidaya. Gabadheeda waa la la'yahay oo waa la dhibaateeyey. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin taliska u joogay, Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Farey, Wadnaqabad iyo darawalkii Kulane, intaas ayaa u shirtay gabadheeda, iyaga ayayna ku maqan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dulmane ayaan ahay, qof nool ayaa iga maqan oo iga hor muuqato, geeri iyo nolol waa inaan mid uun ku helo si aan u sabra, ayay tiri hooyo Qaali Maxamuud Guhaad. Waxay hadalkeeda sii raacisay: waxaan kaloo baaq u dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Mahad Maxamed Salaad. Waxaad fadhisaa hay-addii ugu weyneed waddanka, cadaalad ayaan idinkaga baahanahay. Ikraan waxay ku maqan tahay ragga la og yahay oo dhowr jeer oo hore ayaan sheegay, ayay mar kale ku celcelisay. Dilka gabadhan sarkaal Ikraan Tahliil Faarax meelo kala duwan ayaa eedeeda loo saariyey, walow aysan jirin ilaa iyo hadda cid ay maxkamadu ku caddaysay ama u xukuntay. Balse eedda gabadhan oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa ugu dambeyn waxay noqotay mid miraadaha laga dallacdo oo laga aamuso. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir fadlan, subscribe bartaad naga daawanayso ee nuxurka wararka. Like-to waa inoo muhiim. Amaane Allah.